Dad waxaan u imid rag abwaaniin ayaan u imid oo inaan wax ka yani gabayada qaarkood. Runtiina hal gabay keliya ayaan Hargeysa u imid inaan ka helo nin la yidhaahdo Abwaano Muuse Cali Faruur la yidhaahdo.
Allah, Muuse Cali Faruur Radio Hargeysa ka wada shaqaynay.
Radio Hargeysa, haa.
Waa gabaygeeba waa gabaygaasi?
Waa gabayga Xuseen Xasan oo la odhan jiray saaxiibkii Maxamuud Miyaan marka lagu xiray meesha la yidhaahdo Berbera wuu ku calacalayo.
Xuseen Xasan dadkaan garanaynin wuxuu ahaa waqtigii sayidka.
Gabyaabuu ahaa 1900 dhowr iyo tobankii weye marka lagu xirayaa baan leeyahay Berbera. Marka nin reer miyi ah oo dagaalyahana ayuu ahaa. Berbere markii ugu horreysay ayuu tegey, markaasuu u calacalayaa gabay aad iyo aad u qurux badanoo. Marka waan hayn jiray qodhaydu, laakiin dee.
Haddaad gabaygaa bal aad halkaa u soo martay aad xabado yar aad ka tiriso.
Alartiisa waxaa ka mid ah suugaanta maansada. Ninkii suugaanta gabayga ku dara ugu horreeya wey. Suugaanta maansada haddaan saadka ka hikaadsho, abidkay masalan seeriye waan sisibiyaaye, soofaha labbaan kaga jaraa saxarka baallaa ee goortaan siyaakhadiyo bay sara u qaadaane, kolkaasay safaruhu ula kacaan sida Mareexaan.